رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin lee meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahumma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraada almuslimiin. Axibatii fillah, fiidiyowgan wuxuu ku socdaa qof kasta oo Allah subxaanahu wa tacaala imtixaamay ayuu ku socdaa oo ciriiri uu ku jiro. Qof kasto, ama caafimaad xaggiisa ha ahaato, amaba shaqada xaggeeda ha ahaato, amaba dhanka awlaadda ha ahaato, amaba dhanka guurka ha ahaato, qof kastoo ciriiri dareemayo oo dareemayo alale waad cabursan tahay dareemayo ayaan u soo gudbinayaa video. Waxaan kuu soo gudbinayaa hal aayad oo keli ah. Haddii aad habeenkii aad ku baryadana, waaga markii uu baryo culeyskaasi uu kaa qaadayo. Ma waan ahayn video muhiimaddiisa wato. Haddaba waxaan idinka codsanayaa videogan haddii uu idin soo gaaro, fadlan aad ka heshaan, like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na noo saara si aan ugu dhiirogalno, gambayalkana furta si ay idin soo gaaraan barnaamijyada aan soo gelinayno oo qiimaha iyo qaayaha badan leh, insha Allah biidni illaahi alkariim, si aad adigana ugu dhaqanto. Addaal cala alkhayri ka faacili. Khayrkaani ummaddo dhan way u baahan tahay, gaarsii. Waa haddaba waa aayad 114-ta Qur'aanka ka tirsan. Haddii aad ku ducaysato, yacni ciriiriga Ilaahay uu kaa qaadayo. Ciriiriga aad ku jirtid Ilaahay waa uu kaa qaadayaa. Maxaa yeelay ciriiriga, walaalayaal, waa imtixaan Allah subxaanahu wa tacaala uu imtixaan uuna imtixaamayo weeyaan. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa aayaddaasi si aan ugu dhaqanno. Videogan la soclay dhammaadkiisa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Codsigeena waa like inaad noogu badisaan si dad badan ay u arkaan, insha Allah biidni illaahi alkariim. Aayaddaasi marka hore nebi ka mid ah nebiyada ayaa, ma garanaysaa, isticmaalay. Ilaahayna waa uu ka aqbalay, waa uu ka ajiibay. Ummadda mu'miniinta ahna waa loo ballan qaaday haddii cidhiiri ay dareemaan ay ku ducaystaan sidii nebigaasoo kale uu ugu ducaystay inuu Allah subxaanahu wa tacaala cidhiiriga uu ka bixinayo. Hal shardi ayay leedahay. Qofka hal yacni habeenkii ku ducaysta, maalinkiina cidhiirigii asagoo Ilaahay uu ugu ducaystay looga ajiibayo, hal shardi ayay leedahay. Halkaas shardi haddii aad la imaaddo, Ilaahay waa uu ku sahlayaa waxaad aad ka bariday. Haddii aadan la imaaninna, ilaa Ilaahay xilligii uu doono ayuu imtixaankaasi kugu haynayaa, sanadooyin, bilooyin, amaba xitaa haddii uu doono ilaa aad ka dhimato waa uu ku hayn karaa imtixaankaasi. Laakiin qofkan haddii cawada uu ku ducaysto isla beri laga ajiibayo, culayskii u ducaystay Ilaahay uu ka qaadayo, waa qof hal shardi keli ah la yimid. Noqo qofkaasi, insha Allah biidni illaahi alkariim. Aayaddaasi waxaa ku ducaystay, walaalayaal, Nabiyullaahi Yunis ibnu Matta calayhi assalaam markii Ilaahay imtixaamay. Imtixaanka sidiisaba waxa uu ku yimaadaa markii adiga gef aad geysato ama qalad adiga aad geysato. Hadda xanuun baa ku hayo, waad xanuunsanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad gacantaada aad yacni ku shaqaysatay, qaraabo aad goysay ha ahaato, Ilaahay aad ku caasisay ha ahaato, yacni gef Allah aad u geftay ha ahaato, diinta aad u geftay ha ahaato, ama toos aad ugu dhaqmi weysay. Ogow, waxaan shaki ku jirin qof kasta oo haddeertan ciriiri dareemaya waa wax lagaa gudaya weeyaan. Nabilaahi Yunis ibnu Matta calayhi assalaam Muxuu sameeyey? Waa uu carooday, qoomkiisa ayuu gooyey, waana uu ka tegey. Allah subxaanahu wa tacaala aan amrin ayuu ka dhaqaajiyey. Dooni ayuu raacay, badda ayuu galay. Sheekada waa ay dheereed. Baddii ayaa lagu tuuray, waxaa liqay xuut amaba nibiri amaba libaax badeed, qofba sida uu u yaqaano. Xuudkii ayaa liqay, calooshiisa ayuu ku jiraa, baddii gunteeda ayuu la aaday. Habeen ayaana la joogaa. Ma dhibaatada Nebiyullaahi Yunis uu maray mid la mid ah miyaad martay adiga? Maya. Dhibaato kastoo ku haysa waad ka badbaadi kartaa. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu ku dhahay: ardullaahi waasicatun, dhulka Ilaahay waa ballaaran yahay. Meel haddii lagugu dhibo waad ka tegaysaa, meel kale ayaad aadaysaa. Nebigaba meeshii lagu dhibay waa uu ka tegay, meel kale ayuu aaday. Qof hadduu ku dhibo waad ka tegi kartaa, qof kale ayaad ma garanaysaa aadi kartaa. Ii sheeg adiga, caafimaad waad raadsan kartaa, dawo ayaad raadsan kartaa, isbitaal ayaad aadi kartaa, waad iscilaajin kartaa haddii aad xanuunada ruuxiga ay ku haayaan. Yaa haddii awlaadda ay ka hallaabeen, awlaad kale ayaad dhali kartaa. Haddii naagtii ay kugu xumaatay waad furi kartaa, naag kale ayaad gursan kartaa. Haddii ninkii uu kaa xumaaday waad ka tegi kartaa, nin kale ayaad gursan kartaa. Soo sidaas maaha. Laakiin Nabiyullaahi Yunis ibnu Mata, Allan kugu dhaarshay, xagguu aaday? Waxa uu galay bahal calooshiisa. Intana uma nuxsan karo, intana uma nuxsan karo, ma sajuudi karo, Ilaahay ma baryi karo, ma cibaadaysan karo. Adiga dhibaato kasta adigoo dareemaya, sow Ilaahay ma baryi kartid? Sow ma sajuudi kartid? Adiga unbay kugu xiran tahay haddii aad samayn weysid. Laakiin Nabiyullaahi Yunis ibnu Matta bahal calooshiisa ayuu ku jiraa, baddii weyneed gunteeda ayuu ku jiraa, dhulkaba ka weyn. Habeenna waa la marayaa. Ilaahay ayaa inoo caddeeyey inay saas ay tahay. Saddex madow dhexdooda ayuu ka soo qayliyey, Ilaahayna waa uu maqlay. Adiga oo bannaankan jooga oo hawadiisa cabbaysid, oksijiinka aad qaadanaysid, kaarboonkan aad sii daynaysid, Allah subxaana wa tacaala miyuu ku maqli waynayaa? Maya, aad buu ku maqlayaa weliba. Laakiin qofka lagu jiro waa adiga. Maxaa yeelay imtixaankii waa lagu imtixaamay, gacantaada ayaana keensatay, sow maaha? Haddaba ducadan haddaad ku ducaysato ay wax kuu tari weyso, shardigii la rabay lama aad imaanin. Laakiin wallaahi huma wallaahi, uqsimu billaahi, Allah ayaan ku dhaartaye, haddii halkaas qof adiga aad tahay aad cawada Ilaahay aad ku barido, waaga markii uu bariyo wixii aad ugu bariday haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu sahli waayo, adiga ayaa shardigaas la imaanin. Nabilaahi Yunis isagoo cidhiidhigaas ku jiro, cabursan, yacni magaranay oxygen aan helaynin, yaa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu meesha kaga soo qayliyey. Ilaahay ayaa inoo caddeeyey. Muxuu dhahay? Fanaadaa fi الظulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, ayuu dhahay Nabilaahi Yunis ibnu Matta. Haddaba adiga bahal calooshiisa kuma jirtid, dhibaatada isaga haysatayna kuma haysato. Fanaadaa fi dhulumaati ayaa la yidhi. Waxaad kacaysaa habeenkii, weliba niska dambe. Niska dambe waxaan markasta idinku tilmaamayo wax weyn, arrin mucjizo ah ayaan kala kulmay, waan idin soo gudbiyey, idinkama hagranayo aniga sideedaba. Waxaan aniga ma garanaysaa aan ku guulaysto. Waayahay, habeenkii ayaad baryaysaa Allah subxaanahu wa tacaala. Sajuudda markaad ku jirtid waxaad ku celcelinaysaa: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Waxaa lagaa rabaa ciriiriga aad ku jirtid inaad soo xusuusato Ilaahay. Waad u sujuudsan tahay, sujuuddii baad ku baryaysaa, aayaddan baad Ilaahay ku baryaysaa, waad ku celcelinaysaa. Waxaa lagaa rabaa inay ilin ay kaa timaaddo. Waxaa lagaa rabaa Nabiyullaahi Yuunis geedkaama dambeeyo ayuu u baryey. Ilaahay waa uu ku maqlayaa. Weli waad sajuudsan tahay. Waa xilliga addoonka Allah subxaanahu wa tacaala uu u dhow yahay, waa xilliga uu sajuudsan yahay weeyaan, walaalayaal. Habeenkiina niska dambe, habeenkiina waaba isagaba ayaa ku dhahayaa wax iweydiisanayo oo aan siiyaa. Waxaad isku darsatay Aayaddii Nabiyullaahi Yunis Ilaahay uu ku bariyey, isaga calool nibiri ayuu ku jiray amaba xuut calooshiisa ayuu ku jiray iyo badda gunteedii iyo mugdigii habeenka ahaa. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa qolkaaga inaad gasho, leerkii kuu daarnaa aad demiso. Haddii aad cabsanaysid taas waa goonigeeda, leerka jiifka xitaa daaro. Cid kaleenta yeen ku ag joogin, yeena ku dareemin. Ilaahay u tuko, Ilaahay ku ooy, cidhiirigii ku hayey oo kuugu daran, kan kuugu daran Ilaahay ku bari. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay waaga meeshuu ka bariyo culayskaasi waa uu kaa qaadayaa. Miyaan iska leeyahay? Ilaahay isaga ayaa kalaamkiisa inoogu sheegay, qur'aankiisa ayuu inoogu tilmaamay. Muxuu dhahay mataqaanaa? Ilaahay wuxuu dhahay fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi. Okay, Nabiyullahi Yunus waa qofkan waan ka ajiibnay, cidhiirigii haayena waan ka badbaadinay. Nabiyullaahi Yunis waay nebiyuu ahaa kaas, yacni Ilaahay awaamirtiisa waa uu qaadanaya. Haddaad leedahay Ilaahay aayadda muxuu ku dhameeyey? Wakadalika nunji lmu'miniin. Mu'miniinta waa adiga, waad ka mid tahay, mu'min baad tahay. Haa, wakadalika sidaasoo kale oo Nabiyullaahi Yunis aan u badbaadinay, mugdiyaalkaas aan uga badbaadinay, calooshaasi bahalka aan uga badbaadinay, ayaan mu'miniinta iyagana haddii ay cidhiiri dareemaan aan u badbaadinaynaa, haddii ay ma garanaysaay Allah ay ku baryaan sujuuddooda ama mugdiga dhexdiisa. Hadda badda gal kuma dhahayo aniga, nibiri ha ku liqo kuma dhahayo, bes fanaadaa fi dhulumaati. Waxaan ka soo qaadanayaa in habeen madow aad Ilaahay aad barido, sujuudina aad ku barido, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin aad ku celceliso. Haddaba saan waad samayn kartaa, ma kugu cusbo mana kugu adko, waad samayn kartaa. Laakiin waaga markuu beriyo, haddii ciriirigii ku haayey uu kaa qaatmay sidii la rabe waaye, falilaahi alxamd. Ciriirigii weli waa ku hayaa. Sheekh Rimiyow, wax qaldan baad ii sheegtay. Wax qaldan kuuma sheegin, laakiin adiga ayaa qaldan. Shardigii ayaan lagaa helay. Shardiga waa maxay? Shardiga waxa weeyaan, Nabiyullaahi Yunis ibnu Matta markii la badbaadiyey, shardiga la yidhi ma taqaanaa? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Allahu akbar. Oo la mid tahay hadduuna ahaan lahayn kuwa Ilaahay xusa, dikriga Ilaahay ku wardiya har iyo habeen, hadduuna ahaan lahayn, calooshaasi nibiliga wuxuu ku nagaan lahaa ilaa iyo la iska soo saarayo qiyaamaha, maalinka qiyaamaha ayuu ku jirnaan lahaa. Adiga haddaba imtixaan ayaa ku haysto, gacantaada ayaad ku keensatay, sow maaha? Ilaa Nebiyullaahi Yunis imtixaan ayaa qabsaday, gacantiisa ayuuna ku keensaday. Saxiix. Isaga wuxuu ku ducaystay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Isaga wuxuu ku ducaystay isagoo mugdiyaal dhexdeeda ku jira, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin ayuu ku ducaystay. Adigana adiga oo mugdi ku dhex jirtid, qolkaaga ku dhex jirtid, ayaad waxaad ku ducaysatay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay Nabiyullaahi Yunus ibnu Matta waa uu badbaadiyey, warkiisana waa uu maqlay. Adiga haddii warkaaga la maqlo, adiga ayaa waxaad ka mid ahayd kuwa Ilaahay xusaa markiisa horeba. Haddii lagaa ajiibi waayo, kuwa Ilaahay wardiya oo ma garanaysaa 24 sac dikriga afkooda ku hayn jiray kama mid tihid. Dadkaasna inay aayaddaasi ay ku badbaadaan waa habeenkii xalay ahay oo tegey. Nabiyullaahi Yunus ayaab la dhahayba falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, hadduuna ka mid ahaan lahayn kuwa Ilaahay xusa, lalabitha fii batnihi, waxa uu ku nagaan lahaa caloosha nibiriga ilaa yowmi yubcathuun, ilaa iyo khalaa'iqda laga soo saaro ayuu calooshiisa uu ku nagnaa, ayuu ku nagaan lahaa ayaa la yidhi. Haddaba adiga markii waagu uu beriyo, ciriirigii weli waa ku hayaa, sow ma aha? Adiga Ilaahay ma xusi jirin. Qofka laakiin Ilaahay xusi jiray, Ilaahay xuskiis waa maxay? Waa Qur'aan akhris badan, wixii Ilaahay ku baray oo aad akhriso. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar weeyaan. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana alcadiim weeyaan. Laa xawla walaa quwata ila billahi weeyaan. Astaqfir alcadiim waatuubu ilayhi weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed wala ali Muxamed weeyaan. Intaasoo dhan waa dikrigii Ilaahay. Haddii aad dadkaas ka mid ahayd Okosiyoonkan ka faa'iidayso, adigu wuu ku anfacayaa. Cidhiiriga iyo culeyska adig aad dareemaysid, mugdiga adigoo ku jira qolkaaga xitaa mugdi ka dhig, Ilaahay u sajuud, Ilaahay u tuko, ducadan aayaddan ku ducayso, waaga markuu baryana farajkaaga hel in sha Allah biidni Illaahi alkariim. Hore ayaa loo tijaabiyey, Ilaahay ayaaba hadda kuu sheegoyobo. Tijaabo kale maxaad ku falaysaa? Ilaahay qur'aankiisa haddii aad aaminsan tahay, nebigiisa ayuu ku badbaadiyey, shardigana waa laguu sheegay. Caddeyn kale miyaad u baahan tahay? Tijaabo kale miyaad u baahan tahay? Waa maya. Qur'aankaas ayaa kuugu filan tijaabo. Intaas ayaan kugu soo gabagabaynayaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hortaada jira ayay anfacday. Waxaan haleeyey nafya shaydaan bay ka ahaadeen. Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen. Ilaahay hanaga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.